Munaasabadda xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo, ayna kasakow bulshada reer Ceerigaabo, madaxda, shaqaalaha iyo laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba iyaguna ka soo qayb galeen wasiirada deegaanka, ganacsiga iyo kalluumaysiga Somaliland. Waxaana munaasabadan ugu horreyn ka hadlay kusimaha mayrka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabbaas.
Wafdiga heer qaran ee wasiirada uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cali Jaamac Faarax, wasiirka deegaanka Shukri Xaashi Magale, ciidamada qaranka, madaxda laamaha ee kala duwan ee heer gobol, gudoomiyaha gobolka Sanaag, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha iyo quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaam u dirayaa qiimo iyo qaayo badan oo sharaf leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo saddexdiisa gole. Ha noolaadeen baynu leenahay, ha jireen baynu leenahay, ha guureen baynu leenahay, ha gaadheen baynu leenahay. Wiladooda iyo guushooda waxa ay maanta caddaacsan yihiin. Waxaan kaloo salaam u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogtoba, dal iyo dibadba salaam baan u dirayaa. Waxaan kale oo gaar ahaan salaam u dirayaa ummadda reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, magaalo madaxda degmada Ceerigaabo ayaa iyagana salaam diraya. Waxaa kale oo salaam u dirayaa meel kasta ay joogaan guddiyaasha heer qaran ee ku hawlan ee madaxweynuhu hormuudka u yahay, wasiirka madaxtooyadu ku xigo, meel kastoo ay joogaan, mid maqan iyo mid jooga, waxaan u dirayaa iyagana salaan aan la ilaawi karin, waayo guul bay gacanta ku hayaan, guul bay gacanta ku hayaan, guushii ummadda reer Somaliland qayb ka mida bay gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay ku guulista waxaa gacanta noogu haystaan, ku guulaysta waan leenahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaali ah, waa maalin labeylaawaana, waa maalintii gobonimada reer Somaliland. Waa 18-kii May, 23 guuradeedii. Waa maalin qaali ah, waa maalin qaran. Waxaanu leenahay ha jirto, ha joogto. Waxaan leenahay ku gaarno ictiraafkeena, aan ku gaarno baan leeyahay.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida waddada ee heer gobol, Boqor.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, dhammaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha wasiirada ee haddeer fadhiya horteena ee Ceergaabo inagala soo qayb galay, madaxda ciidamada qaranka, madaxda ururada bulshooyinka, madaxda iskuullada iyo dugsiyada, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, mudane iyo marweynka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa xusid mudan in maanta oo ay tahay 23 guuradii Somaliland, 18-kii May, in astaan looga dhigay dabaaldegyada 18-ka May meel kastoo ay ka dhacayaan in la soo qaado weedha ah dhismaha waddada ama qabyatira dariiqeennii. Taasaa maanta uga faa'iidaysanaynaa inaan arrintaa ku soo bandhigno insha allahu wixii aynu hawshaa ka qaban lahay. Waxaan filayaa waddadu waxay ka soo gudubtay ilaa shan istabood. Marka laga soo bilaabo fekerkeedii ahaa waddo la samayn karay, ay ku xigto haa jawaabtii noqotay waynu samayn karaynaa, ay ku xigto in la bilaabo waddadii, ay ku xigto in xadhigga laga jaro furitaankeedii, ay ku xigto maanta inay marayso aan qabyo tirno dhammaystirka ay noo bilowday. Waxaan u rajaynayaa dadweynaha reer Sanaag iyo reer Ceergaabo ee ay rumoowday riyadoodii ahayd inay waddo helaan oo Ilaahay ku ilhaamiyey afkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu isaga Ka yimaado dhismaha waddada inuu ku dhawaaqo dhammaan golaha wasiirada iyo madaxda heer qaranna ay la qaateen, sidoo kale kuwa gobollada, ardayda dugsiyada iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland oo arrintaa gacan fara ku soo dhowey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Boorame, waxaan bulshada reer Boorame iyo Maroodijeex. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Saaxil iyo Sool. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Togdheer oo dhammaantood ka qayb qaatay qaaraanka waddada inay bixiyaan. Waxaan leeyahay waa guul soo wada hoyatay Somaliland haddii ay timaado inay isku xidhanto dalka Somaliland oo dhan. Waddadani waxay macnaheedu yahay waa waddadii isku xidhaysay Somaliland dhammaystirkeeda. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonto koonaha ugu dambeeya ama ugu bareeya ee Somaliland mustaqbalka soo socda. Waxaan rajaynayaa in guusha aynu gaadhnay aynu hanano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ku alhaameeyey, isagana waxaan jeclahay inuu Rabbi ku simo inuu xadhigga ka jaro furitaanka waddadaas.
Ayaguna hadallo kooban halkaasi ka yidhi cuqaasha beelaha Sanaag oo ku hadlayay afka beelaha dega gobolka Sanaag.
Halkan xafladan quruxda dabaaldegan qarannimadii 18-kii May ee halkan ummadda isugu timi, waxa aan horta marka hore salaamaynaa, soo dhawaynaynaa waftigayna kala soo qayb galay ee wasiirada. Waxaa ku xiga guddoomiyaasha gobol iyo degmo, hay'adaha ururada iskuulka, intaana waa soo dhawaynaynaa. Hooyooyinka qoraxda taagan ee dadaalaya waxaan iyagana waa u mahadnaqayna. Waxaanu leenahay waxaa mahad gaara oo dheer ciidamada qalabka sida, iyagu waxay heegan ahaayeen 10 maalo dhan bay heegan ahaayeen oo aan geeska furin, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo soo dhawaynaynaa. Haddaba waxaan leenahay waxa weeye maanta maalintii qaaliga ahayd ee ummadda Somaliland ay qarannimadeeda taagtay. Waxaana geelmaalin buuxaan joogaa maantoo kale ayaa shicibka Somaliland jawaabtiisa bixiya, waxa uu dareenkiisu ka qabo qarannimadiisa maantoo kale bixiya. Waxa weeye waxay jawaabtu tahay dareenkii maantaanu cali la taagay gobolnimada iyo maanta dareenka waxay isleeyihiin 100% waa sare u kacay dareenka yagu haddaanu nahay ummadda Somaliland. Waxaanu soo dhawaynaynaa oo wakiil sidaa kaga nahay, anu kala reerayn waaye, reer Sanaag, ummadda reer Sanaag baanu wakiil afkooda ku hadlaynaa. Haddaanu cuqaasha nahay waxba koox kooxo iyo beelbeel tari mayso, waanu isku duubannahay, jawaabtaana waa wada bixinay. Waxaan kaloo leenahay caalamka kale waxaanu ku sheegaynaa ee kale caalamka jooga ilmo Nebi Aadan cidkaan wax nala qabanayn hana nabadgeliso, qaramadeyda hana nabadgeliso. Waa ilmo Nebi Aadan saasaan leenahay. Haddadaas kale guuldareed ku haysataan waxba u noqon mayna. Haddaad raajisaan 23 sannadood baanu maraynaa, horaan nooga soconaynaa, waxbaa way nooga nuqsaami maayaan, waxba nooga nuqsaami maayaan. Sidaasaan waan leenahay. Hambaliyo Somaliland waxaan leenahay ummadda Somaliland waanu hambaliyaynaynaa dhammaanba, isku mid baynu nahay, mowqif baynu wada taagannahay. War xunow la gubaa weeye haddii la waxbaa kala jira, waa war xunow la gubaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda tan, madax iyo majo dhammaantood, mid meel dheer ka yimi iyo mid meel dhow ka yimi, dhammaantood marka ugu horraysa waa salaamayaa. Marka xigta waxaan hambalyeynayaa 23 guurada ka soo wareegtay ee gobonnimadii Somaliland ka soo wareegtay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa anigoo ku hadlayaa afka beesha Harti. Waxaan leeyahay ha jirto oo ha joogto. Waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay war waa u jeedaan tanu waa dhaqaaqday. Dadka meelaha ka hadhadla war nin.
Waxaan leeyahay qalabkii waa laynoo keeno, waa aragtaan intii dawladdu ku shaqa lahayd waa la keenay. Waxaana inteennii oo dadweynaha oo lacagtii ah waa adeerayaalo, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Haddii buuryadii laydinka jaray, buuryadii car waddada dhaqaajiyo lacagta bixiya, waxaa loo baahaya waa lacag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Ramax oo isaguna halkaas ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Xafladda qaranka 23-ka, 23 guuradii 18 May, waxaan halkan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Sanaag, wasiiro. Waana arkaysaa farxadda iyo sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen dhammaan shicib weynaha gobolka Sanaag, dhalinyaro, ururada bulshada, ardayda, laamaha dowladda, dowladda hoose, dhammaan odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo intaa hortayda tuban ciidamada qaranka. Xaggaygana dhammaan waxaan gaadhsiinayaa hambalyo, hambalyo iyo insha Allahu sanadka sanadkiisa iyo barwaaqo inaynu ku gaadhno ayaan gaadhsiinayaa. Runtii waa maalintii qaranka. Waxa kale ama hadal dheer u kaalmoon mayno, bacad badan baa jira, kulayl badan oon Ceerigaaba lahaan jirin oo roobka ina shidaya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa hadduu abaartii naga soo jabiyey. Waa mar labaad iyo farxad weyn innagoo maanta gobolka dhammaantii ka wada dareemaynaa barwaaqo oo abaartii naga soo jabtay. Waxaan halkan runtii mahadnaq ballaaran uga dirayaa guddida qabanqaabada iyo dhammaanba bulshaweynta gobolka Sanaag, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay caasimadda ee aynu joogno maanta Ceerigaabo ee gobolka. Waxaan runtii mar labaad salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii waddada Ceerigaabo ku dhiiraday.
Ugu dambaynna wasiirada deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Bandare, ganacsiga Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed oo munaasabaddan soo gebagabeeyay ayaa guud ahaanba maamulka iyo bulshada reer Sanaag uga mahad celiyey muujinta dareenkooda iyo weynaynta maalintan qarannimada Somalilandba.
Halkaynu ka soo farcanna meel kastaynu joognaba waxa weeyaan halkaynu ku tiirsannahay, waa halkaynu ku faano oo gobolka ugu weyn Somaliland weeye. Marka aad ku soo socoto waxaad dareemaysaa layb baad dareemaysaa, kor baad usoo koraysaa, layb baad dareemaysaa. Sanaag waa qalbiga Somaliland. Dariiqa maanta aynu ka hadlaynaa, dariiqaasi 10 sannadood, anigu 2004-tii baan idinku soo biiray oo reer Sanaag noqday. 2004-tii ilaa maanta markaan soo socdaba, dariiqaa markaan soo socdaba, waxaan idhahdaa: Ilaahay ow adaa Rabbi oo Raxmaane, guul nagu sii dariiqaa inta aynu ama waktigayga ha keenin inta dariiqaasi uu dhammaanayo. Sanaag dowladda Somaliland waxay ku dhiiratay oo ay runtii ku dhiiratay, madaxweynuhu ku dhiiraday, oo ay wasiirada maanta ka shaqaynaya ku dhiiraday, iyo dadka xilka iska saaray, iyo maanta guddida iyaguna dhexda u xiratay, waxaa lagu dhiiraday inaynu samayno dariiqa. Maskaxdeenna haddaynu gelino, aynu khaanad uga furro, dariiqaas wuu dhammaanayaa iyo dariiqyada kaleba.
Mas-uuliyad ahaan anagu sidii saaxiibada uga hadleen, dowladdu ahamiyad gaara ayay siinaysaa gobolkan. Waa gobolka gobollada dalka ugu ballaaran, waa gobolka ugu ballaaran dhinac walba markaan eegno, xagga baaxadda, xagga xoolaha, xagga badda, xagga khayraadka, xagga macaadiinta, xagga wax walba. Marka gobolkan wuxuu taagan yahay waxa weeye waa gobolka horumarka dalka iyo horumarkiisa iyo wanaaggiisaba, midnimadiisa iyo wanaaggiisaba u taagan. Dowladduna ahamiyad gaara ayay siinaysaa. Sidaa awgeed waftigaa ballaaran intaasoo mas-uula ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo diray inuu idinkala qayb galo, idinkalana shaqeeyo horumarka dalka. Booqashadeedan maanta ma noqonaysa tii ugu horreysay, waxay noqonaysaa waa tii ugu horreysay, maaha tii ugu dambaysay. Aad baan gobolkan baaxadiisa iyo runtii aan aad ula dhacay iyo khayraadka ku jira. Waxaanu jecelnahay inaan howlo badan oo xagga ganacsiga ah. Waxaa ka horeysaan falleenka iyo xafuuba waxay ka mid yihiin. Waxa weeye marka xoolaha noo laga yimaado, waa khayraadka labaad ee dalkani uu dibadda u iibgeeyo. Wasaaraddeeda iyo xukuumadduba culays weyn bay saaraysaa in arrintaa laga midho dhaliyo oo Caalamiga u helo halkan iminkaba qaar aan usoo dirnay idinkala shaqeeya, aan arrintaas sii ballaarino si shaqa abuurna loo helo, dalkana horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa ay qayb weyn ku qaadato. Wasalaamu calaykum.
Waa maalin maaragtay horumarkeeda iyo isbaraarujinta horumarka la isku baraarujinayo. Annagu wasiiro saddexaan nahayn, waxaanu ka nimi Hargeysa, waxaanuna intaa taraagaa dheer usoo maray inaan kala qayb galno farxadda tan iyo dabaaldega maalinta 18-ka May. Gobolka Sanaag waa gobol aada hodan ah, waa gobol qaali ah, waa gobol gabay aan hadda mirihiisa aan xusuusan, laakiin aan macnihiisa xusuusto oo Xaaji Aadan, Allah u naxariistee, uu beri hore oo nin ra-iisul wasaaraha halka yimi uu tiriyey oo macnihiisu ahaa u sheegayay khayraadka waddanka, u sheegaya inuu gobolkii xabkaha caan ku ahaan yahay, gobolkii kalluumaysiga iyo badda caan ku ahaan yahay, gobolkii xoolaha nool Soomaalida ugu fiicnaa uu yahay, gobolka Somaliland dadka degan iyo Soomaalida kaleba awoowayaashooda ay ka soo jeedaan oo kulli ku aasan yihiin ee uu yahay, oo ah gobolkii aynu ka tafiiranay waa gobolkan. Waxaan rabnaa in horumarkiisa oo hadda inoo bilaabmay, oo runtii intii hore la odhan jiray gobolkaasu gaariwaa baa la yidhaahdaa, waddo ma gasho, dawladdu ma gaarto, si fiican ugama shaqayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan haya aad buu wuxuu ugu dadaalay inuu arrintaas maaragtay rikoorkaa jebiyo. Waddadaasaa laynoo bilaabay, waddadana innagayna ku xidhantay inay dhammaato. Waan la soconnaa dadweynaha ugu badan gobolka oo xooladhaqatada ah in maanta abaar ay xilligan ka soo doogayaan oo ilaa shalay ilaa reer hore roobab ku bilaabmeen. Ilaahayna ka rajaynayn inay roobad inoo da'aan. Xoolihii marka haddaa la ururin doonaa sidii qorshu ahaa. Hawshii kale oo magaaladuna dee guddigu sidayna ka warrameen meel fiican maraysaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadna maanta waxaa lagu ballamay in ereygaas laga sheego xafladaha oo la yidhaahdo qaaraanka waddada in loo dhow ha lagu daro.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.